Innaga dalka sharciga ku dhisnaa habeenkaa ee dijuuriga ah, waayo inagaa sharci haysan, iyagu habeenkaa sharci may haysan, iyaguba afkeegi waa lagu soo biiray.
Kalamaanaan raysan, waqooyina nagama raysan, annagana kama raysan.
Hameenkii xalay ahaa waxaa magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ka kala dhacay munaasabado lagu xusayay sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun ee 1960-kii. Haddaba waxaan warbixintani ku eegeynaa khudbadaha ay kala jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka kala hadlay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Somaliland ayaa ku dhawaaqday sanadkii 1991-dii inay ka goosteen dalka Soomaaliya intiisa kale ayna yihiin dowlad madax bannaan. Khudbadii xalay madaxweyne Biixi ee 26-kii Juun aheyd ee uu ka jeediyey magaalada Hargeysa ayuu ku dheeraaday ka taariikheynta qaabka ay u mudoobeen gobolada waqooyi iyo koonfurta. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in sanadkii 1960-kii uu ahaa sanad ay xornimada qaateen wadamo badan oo uu sheegay in Somaliland ay ku jirto. Waxa uu sheegay in hadda aan weli la aqoonsanin Somaliland, balse la aqoonsaday wadamada kale. Waxaanuu Soomaaliya ku eedeeyey in aysan raalli ka ahayn in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan.
Waxaa laynagu yidhaahdaa Somaliland waa de facto, ereyga laynoo isticmaalaa marka loo eego sharciga caalamiga. De facto waxa weeye waa dal jira aan se sharci lahayn. Maya, runtu waxa weeye taa caawa aan idiin sheegayo, innaga dalka sharciga ku dhisnaa habeenkaa ee dijuuriga ah, waayo inagaa sharci haysan, iyagu habeenkaa sharci may haysan, iyaguba afkeegi waa lagu soo biiray. Reer Somaliland caawa maxaa la gudboon? Waxayna la gudboon inaynu sii labalaabno dagaalkeenna, aynu sharciyadda iyo waddada cad aynu haysana adduunka ku qancinno, sharci ahaan, siyaasad ahaan iyo hadal ahaanba. Inaynu qodobkaa fahmno oonu ku dagaal galno ayaa nagu waajiba.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guuradii 63aad ayaa sheegay in aan la kala maarmin, Soomaaliyana aysan ka maarmin gobolada waqooyi, gobolada waqooyina aysan ka maarmin Soomaaliya inteeda kale.
Kalamaanaan raysan, waqooyina nagama raysan, annagana kama raysan. Soomaaliyo isla waqooyi waa meel nabdoon, way fiican tahay, horena waa u bogaadinay waana bogaadinaynaa. Waxa ay qabsadeen ee wanaagga ana waa qiraynaa, muxuu ahay oo ma dafirayno. Laakiin wixii Soomaaliyo isla jirto oo mid ah ay gaari lahaayeen ama ay heli lahaayeen waa ka maqan yihiin. Wixii iyagu ay qabsan kareen oo dadaala hambalyaan leenahay, Allaha u waariyaan leenahay, way qabsadeen. Meesha ay joogaan waxa ka dhiman waa wixii Soomaaliya oo wada jirta magaceeda iyo maqaamkeeda iyo kartideeda iyo wax isku darsigeeda xagga caqli iyo xagga maadi iyo xagga mati intaba ay lagu gaari lahayaa ka dhiman. Ayadana Ilaahay idinkiis waddo kasta oo lagu heli karo inaan marro ayaa diyaar aan u nahay. Weligeen kumaanaan fikirin inaan ku fikirno sida dad badan oo Soomaaliya u fikiraan. Hadda ciifeen waa idin oggolaanayaane kumaanaan fikirin weligeen. Ha xoogeysteen way idin garab istaagaan waana idin garab qabanayaanaan ku fikiri jirnay. Waxay ay qabsadeen waa ku ammaanayihiin, ha ilaashadeen yaan leenahay. Bas waxaan mar walba ku leenahay walaalayaal, waad wanaagsantihiin, meel sanna waad joogtaane, ilaashada, ilaashada. Annaga oo dowlad wada ah oo ciidanka ugu tayo badan Afrika qabna oo maxaanku idhahdaa magaceenna iyo meel walba aan joogno oo nala ixtiraamo oo taagan ayaan ceshan weynay, ayaan burbur asbaabtii iyo tuulkii aan ku furfurnay dowladdii ee aan ku kala daadinay, tuul aan ahayn ama qalab aan ahayn aan u baahannahay maanta inaan iskula xirxidhno. Dadka qaarkiis ee walaalaha ah kii aan shalay dowladnimadeennii ku kala furfurnay ayay weli sitaan oo weli gacanta ugu jira. Markaasay rabaan wixii dowladnimadaan ku samaynaynaana inay dhahaan midkaasi mid wax lagu furfuru ahaa, mid wax lagu kaba ma ahayn. Waxaa la yidhi nin tuulkii toolbox, sanduuqan aaladda wax lagu qalabka farsamo yaqaanku ay ku jiraan, sanduuqiisku ninka uu ku jiro buris keliya Buris ama hamar ama muxuu ahay marteelle, wixii loo yaqaanaba oo ku jiro, wax kasta oo arkaahay waxay u yihiin musmaar. Buris maxaa loogu talagalay? Musmaarka in lagu kawiyo. Meeshii furud u baahan, meeshii soofo u baahan, meeshii middi in lagu gooyo u baahan, meeshii in la u baahan, burisku la aadaya. Waxaan noqonnay dad hal tuul haysto. Tuulkaas waa maxay? Tuulka dowladnimada lagu furfuro, kan dadka lagu kala geeyo, kan dad cuqdadaha iyo xumaanta iyo maxaanku idhahdaye ay ku haysato waaye. Waxaan u baahannahay dad tool boxkooda uu buuxo oo mushkilad kasta oo timaadaahay toolka ku saxda ah inta furto tool box kala soo bixi kara ee ku xalli kara, ku hagaaji kara. Mar kale, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan meelaha waxoogaa baryahan dambe ee isfiirfiirsiga iyo isqabqabsiga iyo xoogaa kala irdhowga yaryari uu ka jiro, horay ayaan usoo kala irdhowna, waana taagannahay. Idinku intiinii meel isla sii joogto, war ha kala irdhoobina. Yaa reer hebele hey nin dhahaaya haddaad maqasho, waa nin xikmad waaye, ogaaw. Waa nin xikmad waaye, waa nin caqli waaye, waa nin waayey wax san oo dadka uu u sheego oo dadka isugu celiyo oo ku waxeeyo. War yaa tole hey, dadkaa lagu kala geeyaa ee dadka layskuma keeno. Dadka aan rabnahay tol waa ka badan yahay, tol waa ka weyn yahay, waa ka dana badan yahay, waa ka masaalix weyn yahay. Waxa dadka dhan ka dhexeeyahay tol ay u gaar yihiin ma jirto. Geela markaan kala dhici jirnay, yaa tolahe haddaan dhihi jirnay, maanta geel kala ma dhacow hayno. Waxaan isku haysana maanta waa dowladnimo. Geela wixii aan isugu gurma jirnay, marka geelna laga dhaco aan isugu cilodhaansan jirnay, isugu yeeri jirnay, maanta dowladnimada inaan dhisno isuguma yeer. War yaa Soomaaliya hey ayaa maanta na anfacaye, yaa reer quracehe, yaa reer qansaxey nama anfacdo.